Muqdisho shalay waxay ahayd magaalo martigelisay wasiirro iyo mas'uuliyiin sare oo ka kala yimi waddamada Geeska Afrika. Magaaladu waxay markii ugu horreysay martigelisay shirweynaha 27aad ee iskaashiga dalalka Geeska Afrika, kaa oo diiradda lagu saaray arrimaha muhiimka ee la xiriira helitaanka tamarta iyo ganacsiga gobolka.
Sharaf weyn bay noo tahay in markii koowaad shirkaasi ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaa diiradda la saaray shirkan sidii loo heli lahaa tamar jaban oo dadka si baahsan u gaadha.
Intii ay warbaahinta Dawan ku guda jirtay tabinteeda ballaaran ee shirkan, wasiiradii ka qaybgalay shirka ayaa Dawan u muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin imaanshahooda Muqdisho iyo horumarka ka socda Soomaaliya. Wasiirka dhaqaalaha Jabuuti Ilyaas Muuse Dawale ayaa sheegay in imaanshaha Muqdisho uu ka muhiimsan yahay wax kasta oo kale, isagoo xusay in dhammaan ka qaybgalayaashu ay qireen horumarka Soomaaliya.
Annaka shaqadan u nimid runtii horteed waxaa nooga muhiimsan imaatimka Muqdisho iyo Soomaaliya aan soo gaadhnay. Aad baan ugu faraxsannahay inaan halkan nila joogno. Aad baan u faraxsannahay oon mabsuud u nahay habkan ay Soomaalida Soomaaliya maanta ay u dhaqaaqday. Annaka oo reer Jabuutiya moogiye, intii halkaa timiday ee hay'adaha dawliga ah iyo cid alliya ciddii madaxdii halkaa joogtay maanta waxay wada turjumeen waxaan mucjisada leh ee Soomaaliya ka socda maalinka maanta.
Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide ayaa sheegay in ilaa iyo hadda la helay 12 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, kaas oo lagu fulinayo mashaariic kala duwan oo ka hirgelaya waddamada Geeska Afrika.
Ilaa hadda waxaanu helay 12 bilyan oo dollar oo mashaariic kala duwan oo wadamada Horn of Africa Initiative lagu kala qabanayo, sida dhismooyinka wadooyinka, sida dhismooyinka energy connectivity oo kale.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in martigelinta shirweynaha 27aad ee wasiirada maaliyadda madasha iskaashiga dalalka Geeska Afrika ay si cad u muujinayso soo kabashada Soomaaliya iyo kalsoonidii sii kordhaysa ee beesha caalamka ay ku qabto dalka. Go'aanka Soomaaliya ay kula wareegtay hoggaanka madashan ayaa lagu gaaray shirkii 23aad ee wasiirada maaliyadda waddamada ku mideysan hindisaha Geeska Afrika oo bishii Febraayo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Zakariya Xasan Maxamed, Dawan TV, Muqdisho.